Waxaad ogaataan waxaa la isugu soo gelayaa Laascaanood oo waxay ka bilaabanaysaa.
Jirto. Waad maqlaseen shalayto gabadhii loo jiray Firdaws Cali Shire oo le Tukaraq kaatiroolkeeda laygu xidhay, laysu kay taagay, mikrofoonkiiyo shirarkii baa lay diiday. Saasuu garanaysaan ma aqaan Firdaws Cali Shire hadday tan maamuus ka weydo, ma garanayo qofka reer sidoo kale maamuus ka helaya. Intay ahayd ballan iyo tala in laysugu yimaado baa la yidhi ninkii la hadlaya, ninkii soo hadal qaadaa waa horgal. Kasnamadeediina waxaa yaallay fallayr yaale iyo buure wadan. Ninka rag hubaysan oo Dhulbahantaa oo talada wax kule baan haysta, sharciyad horay ku yaaleen iyo iyadoo waxaa la wada lahaa. Markay saa tahay maanta waa kay ninka khasab kaga qaadi karaa marka laysu joojin maayo. Mise Tukaraq iyo magac iyo fallayr yaale iyo burada waxaa la siinayaa Puntland.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta ku sugantiin. Waa mar kale aan ku kulmayno qumanaheena iyo baahinteena cawaysnimada hadahan oo kale aynu ku wadaagi jirnay guud ahaanba xogihii dalka iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena maanta aynu diiradda ku saari doono waxa ugu waaweyn guud ahaanba xaaladaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Halkee wax marayaan? Waa sidee xaaladda bariga Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Sanaag, Sool, Togdheer iyo Buuhoodle? Sidoo kale magaaladii Laascaanood oo car iyo wir ay ka taagan tahay, qaylana weylana, dagaalo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ayaa barnaamijkeena isku dul taagi doonaa. Somaliland waxay ku biirtay ururka barwaaqa wadamada barwaaqa sooranka Africa. Waa qodob weyn oo Somaliland u soo hoyday. Qodobadaada kuwa kale ayaa saaxiibayaal cuqumanaheena caawa isku dul taagi doonaa. Soo dhawaada. Haddaad mar hore nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddaad hore nala joogtayna, fadlan muuqaalka sii sheergala, halka hoosena aragtida commentigaaga noogu reeb. Inta guud ahaanba barnaamijkeena qodobada xaaladaha bariga, dagaalka Laascaanood, Somaliland oo ku biirtay ururka barwaaqa sooranka iyo qodobada aynaan u gelin, marka hore bal muuqaalkan soo socda aynu il naxariis ku eegno.
Walaalayaal, halkani waxaa weeyaan waa Baytullaahi, waa mustajaabicii magaalada Badweyn. Muddo hore ayaanu mar dhisnay masaajidka, wuu dumay. Mar baanu dhisnay oo muuminiin dadka muxsiniintii dhiseen, haddana wuu dumay. Hadda dunkiisii dambe waxba lagama qaban. Waad aragtaan haddii Allaba kuu rooyahay gogoshiisii malaha ma haddii Allaba kuu rooyahay siliig bale, jiingadu way dayacan tahay oo biyuhu soo daya, kutubtii baa ku qoyday. Xagga dambe ee dumar ku tukan jireen way burburtay oo yacniga barandad bay ahayd. Markaa walaalayaal, dadka muxsiniinta ee yacniga maaragtay muuminiinta waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidka ay yacniga soo caawiyaan oo haddii Allaba kuu rooyahay soo dayactiraan. Qof walibana wuxuu geysto isagaa iskale, aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba isagaa iskale. Marka dadka muslimiin, inama camira masaajid Allahi man aamana billahi wa yawm alaakhir baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rasuul iyo maalinta yowm alqiyaame rumeeyey ayuunbaa camira masaajidda Ilaahay. Marka walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa inay soo dayactiraan masaajidka.
Muuqaalkani waa masaajid ka mid a masaajidda Ilaahay ee lagu cibaadaysto, ee Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Waxa uu ku yaalla magaalada Badweyn. Waa magaalo meesha oo ka xigto tuulo yaroo kooban weeye. Masaajidkan waxaa haysata cilad dhinaca iftiinka iyo sanaacadaha iyo gogosha. Dadka khayriga ah ee khayrka jecel ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey iyo kuwa waxa weeye de waxay hayaanba ha yaraatee ee haddana wax baxsiga jecel, waxaa loogu baaqayaa inayna naxariiseed ku eegaan. Haddii alla ka dhigo kaalmada khayrkana ay ka qayb qaataan. Waa sadaqo jaariya oo waxa weeye inaga sii horanaysa. Haddaad waalidkaa wanaag la jeclayd iyo haddaad naftaada wanaag la jeceshahayba, masaajidkan kusoo biir haddii alla ka dhigo oo ka qayb qaada qaadhaankiisa. Waayahay saaxiibayaal, qodobada barnaamijkeena aan ku iba furayn waxaa ka mid ah guud ahaanba xaaladda bariga. Horta marka Jamhuuriyadda Somaliland, meeshii bariga horta Sanaag waa nabad, dhibaato weyna ma jirto. Sanaag waxaa dul fadhiyey ciidan waayihii dambe aad iyo aad culays badan ugu hayay. Horta gogoshii nabadda madaxweyne labada jeer ku baaqa, meel dambe marayso maynu arag. Cid hadal haysta iyo meelay taagan tahay lama arag, laakiin Ilaahay baa xaggiisa nabad ka keenay. Casaawajallaha ayaa xaggiisii ka nabdiyey gobolladaas. Gogoshii nabaddu waxay ku ekaatay dhawaaqii madaxweynaha, jawaabtii ay nimankii Dhahar fadhiya bixiyeen, qolo degaanka ah oo diiday oo yidhi xaajada annaga wana laga dulbootiyo, waxba xaggayaga kama bisla. Hase yeeshee Ilaahay baaba nabad keeno. Ciidamadii Warsangeligu ururinaya halkaa fadhiyey laba dhinac baa loo qeybiyey. Qolona Puntland baa qarmaysay, qolona Laascaanood bay iska dhiibtay. Horta xaaladda Sanaag nabad bay haawanaysa, nabad ayay haawanaysaa, wax bidraayo aana laga biqi maayo. Guud ahaan gobolka Sanaag, gobol dhacayo waa beri, shimbirta nabad ayaa duulaysa.
Arrintii Ceelaf Weynana waa inta halkaa loo fadhiyay. Hadda fayskeedii hore go'aamadii laga soo saaray fulintoodii ayaa geel iyo magti lala kala wareegay. Malaa sanadii hore sanadkan waa u dhaamaya haddii Alla ka dhigo reer Sanaag. Guud ahaan bariga Sanaag iyo galbeedka Sanaagba nabad waarta baynu u rajaynaa haddii Alla ka dhigo. Culays cadowoo saaran ma jiro, cunfi gudahooda ahina ma jiro. Culays dabadda ka saaran ma jiro, cunfi gudahooda ahina ma jiro. Guud ahaanba reer Sanaag intaasaan kaga soo noqona. Xaggan iyo Buuhoodle, xaggan iyo Buuhoodle waxaa jiray ciidamo isku dhawaayo markii madanigu ay fadhiyeen Qorrigud. Ciidamo kale oo nimankaas leeyihiin baa dhawaayo, iyaguna kulaalaya deegaanada. Saacad kasta xabaddu inay afka ka baxdo baa suurtagal ahayd, saacad kasta in xaaladdu faraha ka baxdo baa suurtagal ahayd. Laakiin Ilaahay waa nabdiyey iyagana markii madanigii la qarameeyey qoladii kalena magaalooyinkaas u qaylaa tageen, xaaladda iyadana waa nabad. Waxaasoo dhan waxaan u leenahay, waxaa jira warar meelaha intaa lagu baahinayo, Qorrugud baa la soo gelayaa iyo Sanaag baa ciidan dul fadhiyaa iyo Buduubadaa iyo marba shirkad ku arkaysaa war. Guud ahaan xaaladda deegaanadaas waa fiicanta, balaayo ka jirto oo imkaan idinka warramayaan ma jiro. Xagga iyo magaaladii Laascaanood, magaaladii Laascaanood waxay ogeen ciidamo kusii qulqulaya oo jiidaa ka baxaya, sii socda gelaya uu sida muuqaalka hordhiciisa kusoo daawataana waa ciidamo kale ka digaya in jiidaha laga baxo oo qolada Warsangeliya hinjiiliya waraa ka bixina jiida. Awalba jiid may joogin iyagoo Warsangeli jiida ku jiray may jirin. Nimanka Dhulbaanto 11 qoys dad qoysas gaadhaya baa laleeyahay gudaha bay dib ugu guureen. Maanta war baa laga soo tabinayaa in laisku rasaaseeyey guddidii xalinta khilaafaadka baarlamaanka loo xilsaaray in lagu rasaaseeyey. Habeen dhowtole waxay ogeen in qola ismaa la weeraro, booliska Laascaanood warbixin ka soo saaray. Magaalada Laascaanood guud ahaan ciidamadii furimaha joogay haatan dub bay ugu noqdeen, iyagoo tartanka doorashada iyo musharaxiinta iyo xulista xildhibaanada la kala safan. Gabadh la Farduus oo naafada wax usoo urursay oo waxoogaa muddo naafada ku shaqaysanaysana waa lagu miirsaday oo xaaladeeda meel baas iyadana maraysa. Marka hore Carabta waxay dhahaan musiibatul qowm fawaid alcinta alqowm. Hadday balaayo dhacdo cid baa macaashta, balaayo kastoo dhacdo cid baa ka macaashta. Markaa gabadhaana eedeyn badan baa dul hoganaysa, eed badan baa loo jeedinayaa. Firdhiye iyadoo eedeeda kula cararto waxay tiri Firdhiyaa kursiga iga qaadaya. Marka waxoogaa xagga Firdhiye bay eedeedii kula galgalatay, laakiin eedo badan oo qolada naafada usoo jeedinaysaa jirta. Tartanka madaxweynaha ee deegaankaas iyo xulista xildhibaanimada deegaankaas ee beelaha ayaa tabasho weyn iyo isqabsi weyn dhexdooda ka taagay. Markaa waxaad moodaa in waxoogaa arrimuhu taagtaagni badan ay ka jirto gudaha, ciidamada badanna ay jiidaha intay ka baxeen gudaha duugu noqdeen. Waxaasoo dhanna waxay daaran yihiin xulista xildhibaanada. Xildhibaanadu waxay soo dooran doonaan madaxweynaha deegaankaas imanaya. Markaa madaxweyne Firdhiye wuxuu ku dadaalayaa inuu helo ciidamada nimanka ugu badan haddii Alla ka dhigo ama Alla idinka heleeyay xildhibaanada deegaanka ka soo baxaya inuu gacanta ku dhigo. Qolada mucaaradkuna waxay ku dadaalayaan in iyagu ay gacanta ku dhigaan. Horta xaaladda carti iyo wiirta ee deegaanka ka taagan xaaladdaas ay u badan tahay. Magaalada Laascaanood iyo xaaladeeduna waa sidaas. Guud ahaanba xubintaana halkaas baynu ku dhaafaynaa. Somaliland waxay ka qayb gashay shirka ururada barwaaqa sooranka Africa. Shirkan wuxuu ka dhacay magaalada waddanka Gaana ayuu ka dhacay. 15 waddan baa ku midaysan, Somalilandna xubin bay ka noqotay. Shirkaa waxaa ka qayb galay wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ninkii Siciid Ayaanle. Ninkaasaa ka qayb galay iyo wafdi uu hogaaminayo. Ururada wadamada barwaaqa sooranka, Somaliland ma barwaaqa ayay kaga qayb gashay mise ujeedo kale? Somaliland maadaama waddan 30 sano imika ama 20 sano nabad ahaa, doorashooyin xor iyo xalaal ka dhaceen, walow wax soo saar dee dabiici oo iyada u gaaray aanu jirin, laakiin wax soo saar siyaasadeed nabad iyo amniya baa dee jiray. Taasi waxay saamaxaysaa in wax yar ay haysaa ay ka qiimo badnaadaan kuwo wax badan haya oo aan nabad haynin. Somaliland fursaddani maxay uga dhigan tahay? Somaliland fursadda noocan oo kale waxay uga dhigan tahay fursad weyn oo ay heleen oo ay kusii dhexgeli karaan wadamada Africa, gaar ahaan 15-ka waddan haatan ay ururkooda ku biireen ama ay ka midka noqdeen ee shirka kala qayb galeen. Hadday saaxiibo ku yeeshaan waxay ka caawinaysaa inay Afrika inteeda kale ku fidaan. Hadday shan wadan oo wadamada kamid a saaxiibo buuxa ay ka helaan oo kala ololeeya arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxay Somaliland heli doontaa fursad ay Afrika inteeda badan ay ku dhex gasho. Haddii ay aqoonsi weydo oo aanay suurtagelin sida loo dedejinaya dhulka loo saadaalinaya aqoonsigu inuu yimaado, Somaliland waxay heli doontaa fursad kale oo fiisaheeda ay wadamada Afrika loogu socdaali karo qaybo badan. Sidoo kale waxay heli doontaa fursado ganacsi, deeqa waxbarasho, barnaamijyo horumarineed ayay heli doontaa.
Sidoo kale shirkado maalgelineed ayaa iman kara oo wadamadaasi ay qeybka iyo dabada ka riixayaan. Si kastaba noqoto, kulamada Somaliland noocan oo kale waxay u yihiin wax aad iyo aad ugu qiimo badan Somaliland, fursado badanna ay ugu jiraan inay haddii Alla ka dhigo fursado badan arrintaa ay ka helaan. Saaxiib yaal, guud ahaanba xubinteena caawa iyo barnaamijkeena ama qubnaheena caawa guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Haddaad nagu cusub tahay, halkan nagu soo biir. Haddaad hore noo joogtana, muuqaalka sii share gare. Yaan la ilaawin masaajidkii in la caawiyo oo waxa weye laga qayb qaato. Haddaad doonaysa inaad sarifato, sarif macquula, qiimo macquula, rate macquula, sarif online 24 saacadoodba, sariflaha bartan saaran isagana xaaladiisa waxa weye booqo, ka sarrifo, saaxiib dhowla noqo. Naasil wa naasil, naasil wa naasil, waa naruuriye khayr, nimco weeye la yaab leh. Nin daneeyey ama nin kastoo ku biiraana uu ka helo muraadkiisa aanu ka waayin. Sariflaha Naasil yaan ku dheeraan, markaad adigu ka sarrifato ayaad haddii Alla ka dhigo heli doontaa wixii information intaa dheer. Saaxiib yaal, isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.